Assalaamu calaykum. Ka waran haddii aad maalmo iyo habeenno iska dayso hurdada oo aadan seexan, har iyo habeenna soo jeedo, talow maxaa ku dhici doona jidhkaaga iyo maskaxdaada? Imise ayuu qofku noolaan karaa hurdo la'aan? Sidoo kalena, imise saacadood ayaad u baahan tahay inaad seexato si caafimaadkaaga qaaliga u ilaashato? Muuqaalkan waa midkii kaaga jawaabi lahaa su'aalahaas. Ku soo dhowaada mowduuceenna maanta. Hurdadu waxay maskaxdeenna siisaa firfircooni iyo inaan maalinta cusub ku wajahno fikrado cusub oo qurxoon. Haddii aadan seexan, waxay culummada maskaxdu sheegayaan in ay hoos u dhacayso xasuustaada ilaa aad tahli weydo inaad xasuusato wixii haddeer laguu sheegay, taas oo ka dhigan in uu gebi ahaan ballaamay shaqooyinkii jilib culusta u ahaa maskaxdeenna. Waxa yaab kale ayaa ah in hurdala'aantu ay dhalinayso korriinka borotiinka sunta ah ee maskaxda ee loo yaqaana beta amyloid. Markii habeenkii aan seexanno oo ay maskaxda bilowdo shaqadeeda iska nadiifinta borotiinkan halista ah ee beta amyloid, haddii maskaxdu ay qabanaysa shaqadaas markii aad seexato oo keli ah, ka waran haddii aadan seexan, soo halis uguma jirtid inuu bato borotiinka khatarta ah ee xiriirka lala cudurro badan oo halis ah. Waxaanad qarka u saaran tahay inaad nolosha ka dhacdo, maadaama qodobada nolosha u horreysa ee socodsiin kara ay tahay maskax caafimaad qabta. Waa laga yaabaa inaad aragto qof naafa ah, meeshuu doono oo jidhka ka mid ah naafaha ka noqdee, inuu nolosha wax un qaban karo oo horumar iyo barwaaqo ku tallaabsan karo. Laakiin saaxiib aan ku weydiiye, weli ma aragtay nin waalan oo guulaystay ama qof maskaxiyan u xanuunsan? Waa maya. Sidaas darteed, maskax caafimaad qabta waa laga maarmaan si aad u gaadho yoolkaaga. Waxaa sidoo kale hurdala'aantu saameyn ku yeelanaysaa habka taranka qofka, waxaana isbishali ragga la sheegaa in hurdala'aantu u horseedo hoos u dhaca testosteronka ragga, maadaama inta badan habeenkii la soo saaro, adiguna aad xaadir tahayba oo diidda inaad seexato, adoo soo jeedana aan la ogolayn in la furo baabkaas. Waxaa sidoo kale hurdala'aantu ay saameyn xooggan ku yeelataa habdhiska difaaca jirka, waxayna khubaradu leeyihiin haddii aadan habeenno hurdo aan kugu filnayn hesho, waxaa 70% hoos u dhacaya ka hortagga kansarka halista ah ee la dagaalama unugyada difaaca jirka. Waana sababta caafimaadku isugu xirayaan hurdayarida iyo cudurka halista ah. Ilaahay ha naga badbaajiyey. Shaqsiyan anigu waxaan waagii hore seexan jiray wixii 11-ka ka dambeeya, oo 11-ka ayaan isdiyaarin jiray si aan u seexdo. Laakiin hadda waxaan ku dadaalaa inaan 10-ka iyo baris ka seexdo. Suubanaheennuna wuxuu necbaa in wixii cishaha ka dambeeya la sheekeeyo, iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu habeenkii xilli hore seexan jiray si uu goor dambe u soo kaco oo u cibaadaysto. Ugu dambayn, waxaas oo dhan waxay ahaayeen dhibaatooyinka hurdala'aanta. Haddaba, imise ayuu qofku soo jeedi karaa? Caadi ahaan ilaa 20 saacadood ayay ka bilaabmaysaa dareemidda dhibaatada maskaxeed iyo jir ahaaneedba, laakiin muddada u dambaysa waxay khubaradu sheegayaan inay tahay 11 maalmood. Wixii intaas ka dambeeyana qofku waa uu dhimanayaa idanka Alle. Haddaba waxaan ku soo gabagabaynayaa imise saacadood ayuu qofku u baahan yahay inuu seexdo. Waxay aqoon-yahanada caafimaadku ku talinayaan in qofku seexdo 7 ilaa 9 saacadood 24-tii saacba. Intaas ayaan ku soo gunaanadayaa. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad halkan ila soo gaartay inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana haddii ay tahay markii kuugu horraysay aad ku soo biirto. Mahadsanid.